إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteeda qaaligaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaa xaggii inooga sii socon doonta taariikh nololeedkii afarta imaam ee madaahiibta. Labadii xalaqee hore waxaan ku soo qaadanay Imaamu Xaniifa iyo Imaamu Maalik. Xalaqadanna waxaan ku qaadan doonaa Imaamu Shaafici raximahullah. Intaanaan taariikhda bilaabin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa page-keenna haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Imaamu Shaafici magaciisa oo dhammaystiran waxaa la odhan jiray Abuu Cabdallah Moxamed ibnu Idriis Ashaafici. Waa imaamkii aasaasay madhabka fiqiga ee Shaaficiyada oo ku badan Yeman, Shaam, Indunuusiya, Maleysiya, Bariga Afrika iyo waddamo kale oo tiro badan, ahna madhabka ummadda Soomaaliyeed inteeda badani haystaan. Imaamu Shaafici waxa uu ku dhashay Gaza, Falastiin, sannadkii 150-kii Hijiriyada, waana sannadkii uu geeriyooday imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa oo aasaasay madhabka Xanafiyada. Imaamu Shaafici aabbihii yaraan ayaa uu ku geeriyooday, waxaana agoonnimo ku korisay hooyadii. Markii uu laba jirsaday ayaa ay ula guurtay Maka si uu ehelkiisa ugu dhex noolaado. Afarta imaam ee madaahiibta waa midka keliya ee ka dhashay reerkii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee Quraysh. Yaraantiisii waxa uu aad u jeclaa shiishka fallaadhaha ilaa uu aad ugu xeel dheeraaday oo 10kii fallaadhoodba uu sagaal la heli jiray, taas oo keentay dhakhtarkii uga digo qorraxda badan ee uu taagan yahay in ay u keeni karto cudur. Sidaas oo kale waxa uu aad ugu horumaray af Carabiga iyo sugaantiisa, waxa uuna ahaa gabyaa heerkiisu aad u sarreeyo. Gabayadiisa iyo hadalkiisaba waa la deliishadaa oo waxa ay tusaale u yihiin af Carabiga quman. Kadib waxa uu ku mashquulay fiqiga ilaa uu sayid ugu noqday faciis oo dhan. Isaga oo yar ayaa uu waxbarashada bilaabay. Sidii caadada ahaydna, isaga oo aad u da'yar oo 7 jir ah ayaa uu qaybay Qur-aanka. Waxa uu Maka aqoonta kaga qaatay muftigii Maka ee la odhan jiray Muslim ibnu Khaalid Azinji, Sufyaan ibnu Cuyayna, Fudayl ibnu Ciyaad iyo culummo kale oo fara badan. Dhanka aqoonta xadiiska, waxa uu dhowr iyo toban jir ku xifdiyey diiwaankii xadiisyada kii xilligaas ugu weynaa, Almuwadda, ee uu qoray Imaamu Maalik, ka hor intii uusan ku soo biirin ardaydii wax ka baranaysay imaamka oo fadhigiisu ahaa Madiina. Alle waxa uu ku galladaystay xifdi aad u heer sarreeya oo waxa uu fiiriyaba uu qaybayo. Isaga oo 15 jir ah ayaa sheekhiisii u oggolaaday inuu fatwoodo kadib markii uu arkay heerka aqoontiisa iyo caqligiisu gaarsiisan yihiin. Reerkiisu aad ayay danyar u ahaayeen, hooyadiina ma awoodin in ay kharashka dugsiga ka bixiso. Sidaas awgeed waxa uu caawin jiray macallinka oo uu kabiir u ahaa, sidaas ayaana uu ku dhigan jiray dugsiga. Saboolnimo awgeed ma uusan awoodin in uu gato warqado uu casharka ku qorto, waxaana uu wax ku qoran jiray lafaha xoolaha. Meelo badan, Maka, Madiina, Yeman, Baqdaad ayaa uu aqoon kororsi ugu socdaalay. Baqdaad waxa uu arday ugu noqday Imaamu Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani oo ahaa ardaygii Imaamu Abu Xaniifa. Sidaas awgeed labadii madaraso ee xilligaa ugu waaweynaaba, middii Imaamu Maalik oo xadiiska awoodda saartay iyo middii Imaamu Abu Xaniifa oo fiqiga awoodda saartay, waxa uuna aad ugu dadaalay, guul weynna ka gaadhay sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa. Imaamkani waxa uu dejiyey laba cilmi oo aad muhiim u ah, cilmiga xadiiska iyo cilmiga usuul alfiqiga. Waxa uu ahaa aftahan caqli badan oo aan doodda laga helin, sunnadana aad u difaaca, ilaa lagu naanaysay u gargaarihii sunnada, Naasiru Sunna. Waxa uu ahaa nin dheer oo quruxsan, aadna dadka u wanaajiya. Dhaxalkii uu ka tegey waxaa ka mid ahaa kitaabka madhabku ku dhisan yahay Ee Al Umma iyo Alrisaala oo uu ku imkay labada cilmi ee aan tilmaanay iyo kutub kale. Inkasta oo uu muxadis ahaa, waxa uu kaga sii caansanaa faqiihinimada oo uu xoogga saaray. Dadkii wax ka qaatayna waxaa ka mid ahaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, isaguna macallin ugu ahaa dhanka xadiiska iyo aqoontana ay isweydaarsan jireen. Imaamu Shaafici noloshiisa inteedii dambe waxa uu ku dhammaystay Masar, halkaa oo ay ku raaceen arday badan oo raacsanaa. Sannadkii 204 ee Hijiriyada ayaa uu geeriyooday isaga oo 50 jir ah, waxaana uu ku aasan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Allaha u naxariisto imaamka, wanaaggii uu ummadda u sameeyeyna Allaha ka abaalmariyo, innagana Allaha inagu anfaco. Intaynu xalaqadan xalaqada xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.